Tan iyo maalintii Madaxweyne Silaanyo xisbiga Kulmiye wareejiyey, siyaasaddii xisbiga Kulmiye fashil bay noqotay. Sababtuna waxa weeye, xisbiga Kulmiye ragga hoggaanka ka noqday waa raggaa siyaasadda baran weeye. Waxay ku dhaqmeen waxay jecel yihiin Somaliland ay jecel yihiin, qarankay jecel yihiin, horumarkiisay jecel yihiin. Adduunkuna siyaasaddu saa uma shaqayso. Siyaasaddu waxaad jeceshahay oo aad ku dhaqanto maaha, waa wixii aad ku guulaysan karayso oo aad ku dhaqanto weeye. Dhalinyaro badan baan arkaa xisbiga Kulmiye ah oo la xidhxidhay, cid u hadlaysaa ma jirto. Kii xidhayna waa ku diganayaa, cid kale oo u hadlaysaana ma jirto. In yaroo Kulmiye abaale free, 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 dhalinyarada la sii daayo. Sababta miyaa garanaysaan? Sababtu waxa weeye, Soomaalidii kalena waa isku dirteen, kuwii waxa weeyaan kursiga idinka helayna waa isku dirteen, laba ka dhexeeyaa ku jirteen. Markaa warkiinaba la maqli maayo. Halka markii hore taageerayaasha Waddani marka mid la xidho, Soomaalida oo dhani ay odhan jirtay "Free, free, ha la sii daayo." Sababtuna waxa weeya, xisbiga Waddani baa wuxuu ka shaqeeyaa siyaasad qabow oo uu ummadda Soomaaliyeedba ku kasbanayo si uu kursiga u gaadho. Ummaddaas Soomaaliyeedna intuu soo ururiyo uu cadaadis u saarayo xisbiga Kulmiye si uu meesha uga saaro. Targetka xisbiga Kulmiye wuxuu ahaa siduu kursiga u gaadhi lahaa, halka xisbiga Kulmiye uu ku dhaqmayay qalbigiisa wuxuu ka jecel yahay. Calanka Somaliland baan jecelahay, Somaliland baan jecelahay, dig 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 dig. Wax siyaasada kuma dhaqmin xisbiga Kulmiye. Iminka dhallinyarada waxaa la gudboon inay siyaasadda ku dhaqmaan baa la gudboon. Maaha inaad ku hadasho waxa kastoo qalbigaagu jecel yahay, maaha inaad ka tidhaahdo waxaanaan jecelay sidana maaha. Waxaad ku hadlaysaa waa inay wax xisaabsan ahaadaan, waa inaad iska kala yarayso cadowga intaad iska kala yarayn karto, waa inaad waxa weeyaan dadka inta soo dhawaysan karto aad soo dhawaysato, waa inay shiishkaagu hayaa kursigaa qolada fadhida un. Sidaasunbaa lagu guulaystaa adduunka. Meel ay ka shaqaysaa ma jirto. Waxaan doonaan ku hadlayaa, saan doonaan u hadlayaa, siyaasadna waan ku guulaysanaya. Labada askariya xisbiga la wareegay xaqiiqatan siyaasadda dee walba kumaynaan ogeyn, laakiin dad siyaasiyiinana lamay tashan oo siyaasadda fahamsan. Iminka waxay ku qasban yihiin siyaasadda xisbiga inay beddelaan. Waa inay ka dhigaan siyaasad qabow oo tii Siiraanyo oo kale ah. Madaxweyne Siiraanyo ummadda Soomaaliyeed la dareen buu ahaan jiray. Maxaakiimtii Itoobiya markay isdileen, maxaakiimtuu la saftay. Waxa weeyaan waa khudbadihiisi waa duuban yihiin. Ummadda Soomaaliyeed qaabkuula hadli jiray, khudbadihiisi waa duubantahay. Waa in hoggaanka xisbiga Kulmiye u dhaqmaa sidii Madaxweyne Silaanyo u dhaqmi jiray, si aynu cadaadis u saarno qolada meesha fadhida oo waxa weeyaan aynu guul u gaari karno. Laakiin haddaynu maantaba Muqdisho ku taagnaano xukuumadda taagta daran, xukuumadda noocana waxa weeyaan Soomaaliya, waxa haddaynu ku taagnaano, waxa weeyaan khasaara un baynu ka dhexlaynaa, khasaare ayaynu ka dhexlaynaa. Waa inaad taa ogaataan weeye. Waa in qof kastoo Kulmiyaay siyaasadda uu fahmo weeye, tuu ku dhaqmayo waynu fahmo weeye. Dhallinyarada xag jirka ah ee waxa weeye garabka xanaaqee Kulmiye waa in la taageero weeye. Waa wada garanaysaan dhallinyarada, waa in la taageero weeye. Waa in waxa weeyaan waxyaabahan brobagandhada beentaa ka qayb qaadanaysaan ee ummadda Soomaaliyeed isla jiidhaysaanna waa in la joojiyo weeye. Aad baan idin.